Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa dersigeennii liibaanta islaamka, casharkii 63aad. Waxaynu ku dhex jirnay mowduucii ka hadlayey wanaagga in laysfaro, xumaantana layska qabto, muhiimadda ay leedahay. Waxyaabaha waxaa ka mida, walaalayaal, macruufka ah iyo wanaagga shareecada islaamku ayna fartay, addaaca calaa wulaati alumuur, in la adeeco dadka muslimiinta madaxda u ah iyo dowladaha islaamka, in la adeeco oo amarkooda la yeelo marka aanu shareecada islaamka aanu ka hor imanaynin. Wanaagga ayay ka mid tahay Ilaahiyo rasuulkiisu ay nafareen. Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen min xadiidi Cubaadati bni Saamit. Saxaabigaasi waxa uu leeyahay, radia allaahu tacaala canhu: baayacnaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam cala alsamci waltaacati fi alcusri walyusri waalmanshadi waalmakrah wa calaa atharatin calayna. Waxa uu yidhi rasuulka waxaannu kula ballannay, salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh, inaannu adeecno oo aanu maqalno oo aanu hoggaansanno dadka madaxda noo ah, xaaladda markaasi culaysku aanu ku sugannahay ee aynu ku jirna adayga, iyo wakhtiga aanu ku jirna fudaydka, xilliga aanu nashaadaysannahay iyo xilliga dhibaatadu ayna haysato, intaba inaannu adeecno madaxda ayaannu nebiga calayhi salaatu wasalaam kula ballannay. Waxa uu leeyahay saxaabigu, xataa waxaannu kula ballannay nebiga calayhi salaatu wasalaam inaannu madaxda adeecno iyo dowladaha islaamiga ah ee muslimiinta xukumaya, haddii xataa xuquuqdayadii meel lagaga dhaco oo waxyaabihii la wada lahaa naftooda ay ku gaar yeelaan, amba waxa weeye cid kale ay ku gaar yeelaan, macnaa iyaga ayuunbaa dembaabay, laakiin annaku waxaannu nebiga kula ballannay, buu leeyahay, in xaqii ay nagu lahaayeen aanu ka soo baxno. Waxaa kaloo saxaabigaasi uu leeyahay, waxaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam ballan uu nagaga qaaday wa calaa anlaa nunaasica alamra ahlah, inaananu kula murmin oo aananu kula doodin dadka xilka haya ee muslimiinta ka mida madaxda ah xilkaa ay muslimiinta ay u hayaan. Waxa uu idhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ilaa an tarow kufran bawaaxan cindakum min Allahi tacaala fiihi Burhaan, ilaa inay la yimaadaan mooyaane dadka madaxdii gaalnimo cad oo aad xujo Ilaahay agtiisa ugu haysataan inay gaalnimo ay la yimaadeen. Taas marka ay la yimaadaan, iyada waxa weeyaan dee gaalnimadaa lagu addeeci maayo iyo burburinta diinta islaamka. Laakiin waxyaabaha kale ee jawrka ee ay samaynayaan waxa weeyaan lagaga hor iman maayo oo lagu burburin maayo dowladnimada iyo waxa weeyaan madaxtinimada iyo kala dambaynta islaamka lagu burburin maayo. Waxaa kaloo saxaabigaasi uu leeyahay, rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaannu kula ballannay xaqa inaannu sheegno xilli kasta iyo wakhti kastoo aanu ku sugannahay, annagoon xaqa aanu sheegayno cid aan Ilaahay ahayn aan markaasi aan ka baqanaynin oo qof kale canaantii aan u joojinaynin. Waxaa markaa xadiidkani, walaalayaal, uu tusinaya kala dambaynta muslimiinta waajibka ku ah. Haddii aan la helin in la kala dambeeyo, diin iyo adduunya midna ma suurto gelayso. Saa darteed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu markaasi kaga qaadi jiray ballan inay markaa madaxda ay adeecaan muslimiintu, gaar ahaan saxaabadii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa nebigu ballan kula geli jiray in la ilaaliyo dowladaha islaamka, dadka madaxda ka ee muslimiinta ah oo xaqaa la ilaaliyo, maxaa yeelay meesha dowlad la'aani ay timaaddo iyo burbur, dhibaato badan ayaa imanaysa.
Oo shareecada islaamku fawdada ma oggola iyo iskarabyaaca. Mar kasta waxay ka talinaysaa waxa weeye kala dambaynta iyo nidaamku inuu sugmo. Midda kale, waxyaabaha ina tusinaya qiimaha dowladnimadu ay leedahay waxaa ka mid a waxaa markaasi ku ilaashamaya shanta arrimood ee loo yaqaano maqaasidu shariica amba addaruuriyaat alkhamsa. Shanta arrimood ee la yidhaahdo, shantaa arrimood waa shanta ilaa la ilaaliyo nololi aanay suurtogelaynin. Shantaasi waxay ku tiirsan yihiin oo ilaalintoodu ay ku tiirsan tahay dowladnimo in la helo. Shanta arrimood ee culimmadu ay tilmaamaan axkaamta shareecadu inay isku waafaqsan tahay amba ay ku dul wareegaysaba ilaalintooda waxa weeye diinta iyo nafta iyo caqliga iyo sharafta iyo maalka. Shanta arrimood waxaa la yidhahdaa almaqaasid alshariica amba addaruuriyaat alkhamsa ayaa la yidhaahdaa. Shanta arrimood waxa weeye diinta ilaalinteeda iyo nafta ilaalinteeda iyo caqliga ilaalintiisa iyo sharafta ilaalinteeda iyo maalka ilaalintiisa. Haddaba diintii waxay ku ilaashamaysaa marka kala dambayn iyo dowlad la helo ayaa diintu ay ku ilaashamaysaa. Waxaa kaloo nafti ay ku ilaashamayso shareecadu ay ku ilaalisay qisaas, oo naftii nafdisha in loo dilo ayaa nafihii kale ay ku ilaashamayaan. Qisaasta cidda fulinaysaana waa dowlad un weeye. Caqligu wuxuu ku ilaashamayaa waxyaabihii maandooriyaha ahaa qofkii ku dhacay ee khamri cabbay in xadkii laga jaro khamriga. Cidda ka jaraysaa xadkaa fulinaysaana waa meel dowleede ay ka dhisan tahay un weeye. Sharafta ilaalinteeda waxaa shareecadu ay ku ilaalisay tacsiir iyo in ganaax lagu dhufto qofka qof kale sharaftiisa meel kaga dhaca. Tacsiirtaasina waa xad iyada laftarkeeduyo cidda fulinaysaa waa dowlad un weeyaan. Maalkana waxaa shareecada islaamku ay ku ilaalisay qofkii xada in gacanta laga jaro, oo xadkaas ayaa shareecadu ay u dhigtay. Taasina iyaduna waxay ilaalinaysaa gacanta ka jaraysa qofkii tuugga ahaa, waa dowlad islaamiya weeyi. Haddaba shantaa arrimood oo shareecada islaamku aad ay u ilaalisay, bal maqaasidda iyo ujeeddada shareecaduba ay tahay, waxay ku taagan tahay ilaalintoodu in la helo kala dambayn iyo waxa weeyaan dowladnimo. Waxaa markaa xadiidkan iyo arrimahaasiba ay caddaynayaan waxa weeyaan muhiimadda muslimiinta ay u leedahay in kala dambayn ay helaan. Waxaa ka mida, walaalayaal, waxyaabahayna tusinaya xumaanta in la iska qabtaa dhibaatooyinka ay leeyihiin dadka mufsidiintii ee markaasi dhibaatada ka shaqeeya mujtamaca ay gaadhsiinayaan. Nebigeenna ayaa ka warramay dhibkooda iyo sida markaasi xumaanta ay samaynayaan mujtamaca ay u dhibayso. Waxaa ku sugan xadiidkii Imaamulbukhaari uu soo saarayey, saxaabigii la odhan jiray Annucmaan ibni Bashiir ayaa waxa uu leeyahay rasuulku waxa uu idhi sala allahu calayhi wasalam: mathalu alqaa'imi fii xuduudi illaah waalwaaqici fiiha kamathali qawmin istahamuu calaa safiina fasaara bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha. Waxa uu leeyahay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, isagoo inoo tilmaamaya bulshada inta xumi saamaynta ay ku leedahay inta wanaagsan, waxaa rasuulku uu yidhi waxay ka dhigan yihiin dadka Ilaahay xuduuddiisa ilaalinaya wanaagga u taagan iyo kuwa xuduudda Ilaahay dayacay. Waxay ka dhigan yihiin dad oo kale doonni ku soo baxay laba dabaq ah. Doonnidii dabeetana labada raar ahayd ayay u qori tuurteen. Barhkood dabeetana wuxuu qorigu ugu dhacay dabaqii sare, barhkii kalena wuxuu ugu dhacay dabaqii hoose. Fa kaana aladiina fii asfaliha ida istaqow min almaa maruu calaa man fawqahum. Haddaba kuwii dabaqa hoose ku jiray mar kastoo ay u baahdaan biyo iyo cuntaba ay u baahdaan, ilayn dabaqa sare ayay saaran yihiin biyihii iyo wixii, dabaqii sare ayay u doonanayaanoo qoladii sare ayay u tegayaan. Markii dambe ayaa waxay yidhaahdeen kuwii dabaqa hoose ku jiray, waar mar walba xagga sare un baynu ku sii soconnaaye, inakuna nasiibkeenna maynu qaadno, oo halkan hooseba dee biyihii baddaa ka dhowe maynu doonidan iska jeexanno oo halkan hoose looxaynu ka saarno si aanaynu u dhibin dadkan mar walba xagga sare aynu ugu tegayno. Markaa waxay is yidhaahdeen halkan hoose biyo kala soo baxa, hal doonina waa la wada saaran yahay. Markaa waxay nimankaasi ay ku fikireen wax keenaya munkar ah oo dhammaantoodba inay wada halaagsamaan keenaya.
Waxaa rasuulku markaa uu yidhi: fain tarakuuhum wamaa araaduu halakuu jamiica, wain akhaduu calaa aydiihim najow wanajow jamiica. Waxa uu leeyahy rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, haddii kuwii sare ay iska qabtaan nimankaa gacmaha ay qabtaan iyo waxa ay doonayaanba ay iska joojiyaan, waxa weeye dhammaantoodba way wada badbaadayaan. Haddii laakiin munkarkaa ay iska qaban waayaan oo ay yidhaahdaan waar siday doonaan ha yidhahdaan inaga daaya, dhammaantoodba way wada halaagsamayaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaasi markaa waxau inoo tilmaamayaa walaalayaal, ummadda inta fiican inay ka awood badanaysa inta xumi haddii xumaanta layska qaban waayo. Waa tusaale aad u cajiib badan oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam inoogu caddaynayo munkarka zuulintiisu inay lagama maarmaan ay tahay. Waxaa ka mida walaalayaal cuquubaadka uu leeyahay xumaantu iyo munkarku haddii ummadda uu ku dhex bato in markaasi ciqaab caami amba masiibo weyni ummadda ay ku habsanayso. Waxaa ku sugan xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen ee Zaynab bintu Jaxshin nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka warinaysay. Haweenkii rasuulka ayay ka mid ahayd. Waxay tidhi rasuulka ayaa ii soo galay habeen isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam aad u argagaxsan. Waxaa rasuulku uu lahaa: laa ilaaha ila allah, waylun lilcarab min sharin qad iqtarab, futixa alyawma min radmi ya'juuja wama'juuj. Waxaa nebigu uu lahaa laa ilaaha ila allah ayuu ku dhawaaqayey. Kelmadda ayaa nebigu u celcelinayay, waanu argagaxsanaa. Waxaa rasuulku yidhi carab hoog ayaa u sugnaaday oo shar baa u soo dhowaaday. Maanta waxaa la furay buu idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ya'juuj iyo ma'juuj albaabkoodii ayaa la furay, shar baana carab kambalkooda soo degay. Waxay tidhi markaasi Zaynab bintu Jaxshin oo haweenka rasuulka ka mid ah, rasuulkii ilaahayow, miyaa nala halaagayaa, miyaa nala baabi'inayaa oo ciqaab guud miyay nagu dhacaysaa? Wa fiina asaalixuun, iyagoo oo dadkii saalixiinta ahaa nala jooga miyaa nala ciqaabaya? Rasuulku waxau idhi sala allahu calayhi wasalam: nacam, idaa kahura alkhabathu. Haa buu idhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, haddii munkarku dhexdiinna uu ku bato saalixiinta xataa loo joojin maayee, ciqaab xun ayaa idinku dhacaysa buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu caddaynaya haddii fisqiga iyo macsida layska qaban waayo in ay iman doonto ciqaab xumi ummadda ay ku dhacayso. Khabadkaa culimmadu waxay ku tilmaamayaan waa faasiqnimada iyo macsida iyo xadgudubka ummaddu ay samaynayaan. Culimmada barhkoodna waxay leeyihiin waa zinada, qaarkoodna waxay leeyihiin waa awlaadda zinadu markay ummadda ay ku badato ayaa dhibaatadaasi ay dhacaysaa. Waxaa haddaba xadiidka walaalayaal inoogu sugan waxa macsida loo yaqaanaa shu'miga ay leedahay iyo xumaanta ay leedahay, iyo inay lagama maarmaan tahay ummaddu inay u baraarugsanaadaan in macsida iyo munkarka layska qabto. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah macruufka ah iyo wanaagga isfaritaankiisa ah icdaa'u ariiqi bixaqih, dariiqa in la siiyo xaqiisa. Dariiqu amba ha noqdo miday xoolo marayaan amba miday dad marayaan ha noqdee, in xaqiisa la ilaaliyaa macruufka ayay ka mid tahay iyo wanaagga shareecada islaamku ayna fartay. Waxaa ku sugan xadiidkii Abi Saciid Alkhudri nebiga uu ka warinayey ee Bukhaari iyo Muslim ay soo saarayeen, ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxau idhi: iyaakum waljuluusa fi turuqaat. Idinkiyo waxaan idin kala digayaabaa rasuulku idhi waddooyinka inaad fadhiisataan oo halkaa aad isugu timaadaan. Saxaabadii baa waxay yidhahdeen: rasuulkii ilaahayow, meelaha waddooyinkii aanu isugu imanayna ka maarmi mayno, oo waa goobo aanu ku wada sheekaysanno oonu ku wada kulanno. Nebigu waxau idhi sala allahu calayhi wasalam, haddii aad diiddeen inaad markaasi aad ka tagtaan waddooyinka, haddaba waddada xaqeeda siiya buu idhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa saxaabadii ay weydiiyeen: nebi allow, xaqa waddadu muxuu yahay? Waxau idhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh: qaddu albasari wa kafu aladaa wa raddu asalaam waalamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Waxa weeye aragga in la laabo oo ishaada cawrada iyo xumaanta aad ka ilaalisid, gaar ahaan haweenka ajnebigaee maraya waddadii waa in ishaada aad ka laabtid oo aana daawanin. Waxaa ka mida waddadu xaqa ay leedahay in dhibaatada ummadda aad ka qabatid oo aad ka daysid, oo tusaale ahaan dadkaa maraya waa inaad iska ilaalisid inaad xamato, inaad yaraysato, aad xaqirto, Waxyaabahaasoo dhan waa inaad ka fogaadid. Xaqa waddada waxaa ka mida buu ihi nebigu calayhi salaatu wasalaam inaad markaasi salaanta aad qaadid oo ummadda maraysa salaanta qofku uu ka qaado. Waxaa ka mid a xaqa ay waddadu ay qofka ay ku leedahay wanaagga in la faro, xumaantana in la nahiyo, oo intaa qofku waddada uu fadhiyo wixii wanaagga uu arka ummadda inuu ku baraarujiyo, wixii munkara iyo xumaanana inuu markaasi waddadii uu ka qabto, sida tusaale ahaan dhagaxanta iyo qoryaha iyo waxyaabaha ummadda dhibaya iyo cidda aflagaada waddada dhexdeeda ku samaynaysa, waxyaabaha wixii uu awoodi karayana waa munkara, waa inuu qofku uu zuuliyo. Haddaba xuquuqdaas ayaa dadka muslimiintaa saaran, waa siyaabaha munkarka looga hortago iyo macruufka meelaha loo baahan yahay in laga fuliyo ayaa ay ka mid tahay. Waxaa walaalayaal ku sugan baabkan xigmad aad u ballaadhan oo aad odhanaysaba nolosheenna oo dhan baabkan ayaabuu ku dhan yahayba. Waxaynu biidni illaahi tacaala isu dardaarmaynaa in wanaagga aynu meel uga soo wada jeedno, xumaanta iyo munkarka iyo wixii shareecada islaamka ka soo hor jeedana aynu mid u ahaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dembigeenna uu dhaafo oo kii waalidkeenna uu dhaafo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala labada daaroodba tawfiiqda uu ina waafajiyo. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samaawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyena abuuro, naga saamax dunuub.